Ka hadashay guurka qofkan, Xafsaa maseertay, Xafsaa inta martay. Maxaa walaale, ani maxaa ka haystaa micnaha? Tan labaad, inaa meel soo fadhiistid oo dhahdo Xafsaa qofkaas noloshiisa ka hadashay markii ugu horeysay, Xafsaa maseertay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qaaliga idil hantiin meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan agteeda soo fadhiista, kuraasida soo qaata, koob koob shaaha cabaa. Dumarka shaaha inaga xaaraan, sharaabka cabaydinku.
Nice.
Anyway, waa walaalka hortaada halkan naga soo bartaan ku leeyahay YouTube-ka. Waxaan ka codsanaynaa markii koowaad aynu soo martaan hadday tahay inay YouTube-ka subscribe noo saartaan, muuqaalka noo like gareysaan, share gareysaan, la wadaagtaan cidda ay khusayso iyo dhammaan asxaabtiinaba. Anyway, sida thumbnailka iyo titleka aad kasoo aragteen, waxaan rabaa inaan ka wada hadalno inaan Soomaaliyeed walaashiina, qof aan anigu shakhsiyan aad iyo aad u taageero oo aan ku tilmaamo dadka ugu ama shakhsiyaadka ugu afka gaaban leh social mediaha ka xamaasha kuna jira, haddana ugu afka gaaban leh ee aan odhan karo waxa weeyaan dadka ugu sharafta badan leh ee sharafta ku jooga social media ama YouTube-ka, waa Queen Xafsa, oo waqtigan xadirka waxaan filayaa in ay joogto Muqdisho, ama haddii aanay ka tegin anigu ma ogi, Allahu aclam, laakiin waxa ugu dambeysay iyadoo magaalada Muqdisho joogta. Soo meedaa fahmin. Haddaba baraha bulshada waxaa soo gashay oo aad iyo aad laysla dhex marayay in yacni la guursaday oo arooskeedii ka dhacay magaaladaasi Muqdisho, wiil ay walaalayiin oo TikToka aad iyo aad ay u wada jiraan, ay muuqaalo soo wada duubaan, laysku lahaa labadoodu way is guursadeen amaba ninkaaxa ayay isku xidheen. Anyway, bal ma jecli inaan muuqaalka ku dheeraado. Waxaan rabaa inaan hadalka idinku soo gaabiyo oo aan yani xaqiiqada idin taabsiiyo. Ugu dambeyn way hadashay, waxyaalo badan bay ka hadashay. Muuqaalka laftiisaan rabaa inaad ila soo aragtaan, asxaabay. Waa kane.
Horta Soomaali saa unahe inaa waxaa rabno ku hadalno waa laga fiican yahay. Waxa anaga jeclaysanaya lagu hadlin ee wixii saxan ha ka hadalno. Wallaahi horta dadka maanta youtuberada ee 90% views raadis intay ku jiraan ayay wejigooda iska haleynayaan. Aniga horta dad badan waa ila soo hadleen, meel kasta waa laiga soo hadlay: "Xafsa, miyaad guursatay? Miyaad guursatay?" Jidka anigoo socdo waxaa gaaray jidka anigoo socdo in la istaajiyo la dhaho: "Xafsa, guurkaaga maxaa ka jiro?" Alxamdulilah, horta hadaa guursadana waaba kheyr oo waxa u joogaa aaba guurka eh, but inaa been sheego waa laga fiican yahay. Maanta maraa soo kacay, istibaalka aada isdhehaya, telefoonka fiiriyo, TikTok aa gale, waxaa arkay clip, waxaa kusoo arkay guurka Xafsa. Waha adhe magaciyaa fiiriya, YouTube-kaa tagay, badi YouTube mashquul mashquul Axmed daawado aa taga waayaayo. Abaayo, adiga beenta sheegaysid maxaa lagaa siinaya intaa views ku raadsanaysid? Wayna Xafsa miyay guursatay dhehaysid, way guursatay. Xitaa miyaad guursatay dadhileed wax bay ahaaneed. Adiga dhehaysid Queen Xafsa way guursatay, maxaa beenta ku watay? Kow, wejigaad iska haleynaysaa. Laba, anigaa ku nacaayo. Saddex, dadka ku daawanaya ku nacaayo, because beenaa u sheegaysaa. Waxaad caddeyn u haynin inaad ka hadashaa laga fiican yahay. Tan kale, horta waxaa anay igu dhibteen oo naftii igu keenteen, qof rag haddii wax lasoo duubo hal marbo oo video xitaa la sameeyo, waa soo qaadaneen, ilaah macal TikTok ka dhig, waa soo qaadaneen, waad keenay: "Xafso, Queen Xafso way guursatay, meherkii Xafso goormuu ahaa, Xafso saan." Tan kale waxaaba iga sii badanba dadka dhahayo video inay kusoo qoreen: "Xafsaa ka hadashay guurka qofkan, Xafsaa maseertay, Xafsaa inta martay." Maxaa walaale, ani maxaa ka haystaa micnaha? Tan labaad, inaa meel soo fadhiistid oo dhahdo Xafsaa qofkaas noloshiisa ka hadashay markii ugu horeysay, Xafsaa maseertay, Xafsaa qof u hambaliyeysay. Abaa, ani dhiigaa leeyahay, damiir daradaas adig kugu jirto ani iguma jirto. I'm sorry, waa ka xumahay. Ma aqaan maanta saa u xanaaqsan, weligeeba u xanaaqin. Aan usoo laabana meesha taagneyn. Aniga horaa kuu sheegay, waxaa ku dhahay haddii uu guursanaa sababtaa u joogo waaba guur, laakiin haddii aanan weli guursanin inaa meel soo fadhiisato oo Xafso ay guursato dhad baa laga fiican yahay. Aniga weli maanan guursanin. Insha Allah wixii soo daaha kheyr ku jiraa, waana sugaya nasiibkayga hadduu Ilaah yidhahdo qof kheyr qaba Allah iga dhigo.
Okay, waad soo wada aragteen. Kolley walaasheen cabasho badan bay muujisay. Waa inan Soomaaliyeed. Qofka Soomaalida ee dhiig iyo dameerka iyo diintu inay midaysaa, haddii uu cabasho badan soo muujiyo, waxaa qurux badan in yani inuu laga khafiifiyo, laga dego oo salka loo dhigo arrinka. Dee manisa ahayn, asxaabay.
Anyway, markaa waxay ka hadashay inantu in laba mawduuc bay ka hadashay. Mawduuca koobaad waa guurkeeda maxaa ka jira. Waxay inoo sheegtay guurkeeda inaan waxba ka jiran, sal iyo raadtoonana aanu lahayn. Xitaa ifan haddii la guursado, de maasha Allah, waa wax yani lagu farxo. Qof biid xalaala ama guri xalaala dhistay, dee wax ceeba kuma jiro oo ceeba kuma jabna. Laakiin qodobka aan diiday, iyaduna ay diiday xaqiiqatan, waxa weeyaan qodob ku aadan haddii aan idhaahdo markii uu guursaday wiilkii awal ay soo kala tageen Rashka Boy, inanta Asma la idhaa uu guursaday ayaa lalahaa baraha bulshada la wareejinayay oo ka cadhootay ama Queen Xafsa oo ka cadhootay guurka Rashka Boy, sida hadalka loo dhigay weeye. Marka iyadii laftooda arrinkaas way ka hadashay, sidaad muuqaalka kusoo aragteen. Koley waxaan filayaa muuqaalkaasi in aanay dad kale ka hadal, laakiin dad ay isku reer Nairobi yihiin ama se ay magaalo ku wada nool yihiin oo muuqaaladaasi aad iyo aad usoo diyaarinayay baan arkayay. Koley muuqaaladaas dadka diyaarinayana waxay badnaayeen dad dumar ah, runta haddii aan ka hadalno, laakiin wiil Soomaaliyeed oo barnaamijkaas soo diyaariyay waxaan arkayay midh iyo laba iyo saddex, laakiin intii kale oo dhan dumar bay haayeen. Marka dumarku waxay muddaa inay iyagu laftoodu cirib isku hayaan oo ay siyaarinayaan. Bal markaa waxa wacan oo aad iyo aad munaasib ah dadka social mediaha afka gaaban ee ku jira ee laga ammaan helay, adinkooguna aanay dheereyn, dadkana aan ataagin, mawduucya qalafsana aan ka hadlin sidan aniga oo kale. Waxa qurux badan in laga dego, laga dhammaado oo dee aad iyo aad oo sulux iyo wanaagga laga taliyo. Marka adigu cabashada ugu badan ay muujisay waxa weeyaan in aanay waxba ka jirin guurkaas, aanay ka masiirin guurka hebel hebel, se iyadu hadalka u dhigtay, soo maha? Anyway, ma jeclay barnaamijkan inaan ku dheeraado. Intaa yar ee gaaban ayaan rabay inaan idinla wadaago. Sababtan uu soo gudbinayana waxa weeyaan anigu muuqaalkan hore ugamaan hadal, manaan jeclaysan inaan ka hadlo, laakiinse markii aan rabay inaan muuqaal diyaariyo waxaan isku dayay inaan arko wax touchable oo la taaban karo oo caddayn buuxda u noqon kara yacni dadka iyada faniska waa ama taageera iyada u ah, soo ma? Marka taageerta Queen Xafsa kule YouTube-keeda way kasoo daawadeen sida khaaska ugu xiran. Intii aan daawana anigaba waana gantay, soo maha? Anyway, waana muuqaalkan muuqaalka ku xogayna ku kulana. Waxaan kaga tegayaa halkan aan marayo. Haddii aad soo gaadhay inaad YouTube-ka subscribe noo saarto, muuqaalkan aad noola garayso, share garayso, la wadaagta saxaabtaada. Fikirkaaga iyo aragtaadu aad iyo aad buu muhiim nagu yahay. Isku day inaad xagga hoose noogu rabto. Waxaan idin leeyahay nooli kulantee.
Saa usoo aragteenbo, yaa hadalka nigu badinin, ciwaanka saa kasoo aragteen, aniga miyaan guursaday? Wallaahi maxaa ka jira guurkeyga? Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Asxaabta, see tihiin? Channelka iga daawanayso waa Queen Xafso, waa anigoo ah Xafso Queen. Maantana inta waxaa u fadhiyaa, saa hore ciwaanka ugu soo aragteenba, guurkeyga. Wallaahi waa xanuunsanay horta koo haddeera cirbad ka imaaday, alxamdulilah.